Waxaad fiirisaa sanadkii hore imise qof baa joogay bisha Ramadaan oo aan tan soo gaadhin, aan nasiib u yeedhanin inay tan gaadhaan. Imise qof oo bishii hore soomay, inala iiday, inala farxayay baa maanta kaa hooseeya. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Waa barnaamij kooban oo aan ugu talagalay u diyaargarowga bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Sida aynu wada ognahay, waxaa maalmo kooban ay ka harsan yihiin bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaa mudan inaynu isweydiinno, bishii barakaysneed waa ina soo food saartay, maxaa inala gudboon maanta inaynu samayn? Waxaan eegi doonaa barnaamijkan iyo kaxigaba, waxaan ku eegi doonaa arrimo ay muhiim tahay inaad Ramadaan ka hor aad qabatid. Kow, waxaa muhiima qodobka koobaad inaad xisaabiso bal bishii hore wax kaa tageen iyo inaysan wax kaa tagin. Haddii bishii hore wax kaa tageen oo Ramadaantii hore lagugu leeyahay, waxaad haysataa fursad aad ku qallayn karayso oo aad ku gudi karayso Ramadaanta lagugu leeyahay, soon qalla'ana aad la imaan karaysa. Waa qodobka koobaad. Waa cibaado waqtigeedii joogta, haddii ay waqtigeeda dhaaftana aad ku dambaabaysa. Fadlan bisha barakaysan isu diyaari. Qodobka labaad, bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa intaysan imanin waa inaad dembiyadii hore ka toobad keentid oo aad samaysid isticdaad iyo diyaargarow, naftana aad sii rabaysid. Qodobka saddexaad waa inaad caafimaadkaaga, si ay naftaadu ula qabsato Ramadaanta soo socota, waa inaad yaraysid cuntooyinkaaga iyo cabitaanadaada oo aad cibaadada naftaada usii rabaysid oo usii diyaarisid. Qodobka saddexaad, sababtoo ah naftaadu aan diyaarsanayn saad u cunaysid ee u cabaysid ee naftaadu aysan u diyaarsanayn, hadday Ramadaan kugu timaado waxaa laga yaabaa inay xoogaa culays badan kugu noqoto. Qodobka afraad waa inaad la timaadid qorshayaal cadcad. Waa inaad samaysaa jadwal, waa inaad samaysid timetable samaysatid, timetablekaas oo khuseeya shaqooyinkaagii iyo howlahaagii, sababtoo ah waxaa kula gudboon waqtigaagii inaad qayb ka mida siisid cibaadada oo aadan horey u siin jirin. Haddaad laakiin tidhaahdid sidii waqtigaygu ahaan jiray buu ii ahaanayaa, Ramadaanna waan sugayaa, ama Ramadaanba waa kugu bilato adoo jadwalkaagu sidii hore yahay, kama aadan faa'iidaysan bishan barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Marka waa inaad qorshe cad la timaadid, qorshahaas cadna aad ku dabaqdaa bisha barakaysan ee fooda inagu soo haysa. Ka shanaad, waa inaad ka tanaasushaa wax kasta oo balwad ah oo ay naftaadu taqaanay oo cibaadada kaa fogeynayay. Haddaad balwadahaagu waxay noqon karaan balwadaha la cunay noqon karaan, waqtiga la iskaga lumiyay noqon karaan, waxay noqon karaan ciyaaraha oo iyagu dhowda balwadda ka mid noqon. Hadeer wax kasta oo balwada oo naftaadu ay kugu mashquuliso oo aad cibaadada kaga mashquulaysid yaree. Markay bisha rabaad timaadana albaabkooda xidh, bishaasna u diyaargarow inay albaabkeedu kaa xidhnaato. Qodobka lixaad, waa inaad niyadaada wanaajisaa oo niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan waa inaad ku qaabishaa bisha Ramadaan. Niyadda wanaagsan maxaan uga dan leenahay? Xadiidkii rasuulku waa ku ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi ee uu xadiisu qudsiga Ilaahay ka warinayay inuu Ilaahay yidhi addoonkaygu wuxuu iga malaystaanahay. Marka malaha aad wanaajisatid in lagu dambi dhaafayo, ajriga aad helaysid, soonkaaga la aqbalayo, waa inaad niyad wanaagsan ku qaabishid. Laakiin haddaad marka hore moralka iska disho, tidhaahd bal cuntada uun ka soom, haddii la doono la aqbali, niyad xumo haddaad bisha Ramadaan ku qaabishid, cibaadadaada wax weyn bay u dhimaysaa, la soco. Qodobka toddobaad waa inaad cafi samaysid sida aad adoo jeceshahay in lagu cafiyo. Adigu waxaad jeceshahay in lagu cafiyo oo ummaddu ay ku cafido oo xuquuqda ay kugu leeyihiin, midaad cayday, midaad dhacday, midaad dhibtay, cafis baad jeceshahay in lagu fidiyo. Sababtoo ah dunuubta biniaadanka dhexdiisa si fudud baa lagu kala qaadaayo, si fudud baad u kiis garoobi karaysaa ama ugu qaamoobi karaysaa biniaadanka. Marka waa inaad cafis dalbataa, adiguna aad dadka cafidid, adiguna waa inaad dadka cafidaa. Qodobka sideedaad, deymaha waa inaad iska guddaa. Sababta adoo deymaysan oo qaamaysan haddaad bishan barakaysan gashid, ma garan karaysid qof deymaysan baa tahay. Qofka deymaysanna waxaa laga yaabaa cibaadadaada iyo ajriga aad shaqaysanaysid qayb ka mida kii deynta kugu lahaa inuu u dhacayo. Marka waa inaad ayadana diyaargarowga ku dartaa oo aad iska fudaydisaa culeysyada. Jadidi safiina fa ina albaxra camiiqdii rasuulku sheegay oo kale sal slam. Taasna waa arrin kula gudboon inaad kaga faa'iidaysato waqtigan hadda aynu joogno. Waa fursad aad haysatid inta bisha ka hadhay, inta aynan Ramadaanta gaadhin. Qodobka sagaalaad waa inaad gurigaaga iyo reerkaaga diyaarisaa. Seed u diyaarinaysaa?
Reerkaaga waxaa laga yaabaa inay TV-ga iska daawadaan fiidkii, caruurtaadu iskaga mashquulaan, xaaskaagu iskaga mashquusho, adigu iska daawatid. Waa inaad diyaarisaa, waa inaad cibaadada tidhahdaa diyaargarooba, xilligii waxaa la gaadhay cibaadada, xilligii taraawiixda, xilligii tahajudka, xilligii Qur'aan akhriska. Waa inaad reerka ku baraarujisaa. 10-ka dambe marka la gaadhana iyadana waa lasii labalaami doonaa. Arrinkaasna waa arrin iyadana haddeer kula gudboon, waqtigeedii iyo fursadeediina aynu haddeer haysano dhammaanteen. Mar walbana waxaa mudan inaynu Ilaahay uga mahadnaqno bisha Ramadaan inuu ina gaadhsiiyo, Ilaahayna aynu weydiisano inaynu caafimaad iyo baraarihii barwaaqo ku gaadhno. Waxaad fiirisaa sanadkii hore imise qof baa joogay bisha Ramadaan oo aan tan soo gaadhin, aan nasiib u yeedhanin inay tan gaadhaan. Imise qof oo bishii hore soomay, inala iiday, inala farxayay baa maanta kaa hooseeya. Aad bay u badan yihiin. Marka waa cibaado iyo waqti aad haddeer fursad u haysatid, ta dambe inaad gaari doontaan Allahu yaclam. Marka waa inaad fursaddaas maanta aadan iska dayicin, opportunitygaasna aad afka iyo addimada isugu geysa. Qodobka 10aad waa inaad axkaamta soonka waa inaad barataa. Haddaadan xitaa baran karin oo ay kugu adag tahay, waa inaad dhegaysataa culimada sheegaysa soonka maxaa beriya, maxay ku ansaxdaa, maxaa karaahiye ah, maxaa sunno ah, maxaa lagaa rabaa. Waa inaad barataa, waa inaad axkaamtii soonka barataa, waa inaad waxyaabaha karaahiyada barataa. Keliya ma aha cuntadan ka afxidhnaanaya soonka. Haddaad noqoto cuntada besaan ka afxidhnaanaya oo aad Ramadaanta u taqaanid iyo soonka inaad cuntada keliya ka soontid, saas soon ma aha. Soontu way ka mug weyn tahay in cuntada keliya laga afxidhnaado. Marka waxaad samaysaa axkaamta soonta baro. Haddaadan baran karin, dadka yaqaana hadda wax waliba waa sahlan yihiin, miidiyahaad ka helaysaa waxyaabaha lagaa raba iyo waxyaabaha soonka buriye iyo wixiiba wada heli karaysaa. 11aad, waa inaad ka takhalustaa waxyaabaha ku mashquulinaya. Waxyaabaha ku mashquulinaya dhan waa inaad dhinac isaga riixdaa. Wax allaala wixii ku mashquulinaya ee inaad soonto kaa mashquulinaya, aan idhaahdee, wax allaala wixii kaa mashquulinaya inaad cibaadadaas iyo waqtigaas Ramadaanka aad gelisid oo bishaas fursad u heshid cibaadadaada, waxaasoo dhan albaabkooda iska xidh. Haddaadan iska xidhi karana waa inaad yaraysaa. Naftaada waa inaad sii edbisaa, aad ka sii edbisaa ereyga xun, kaftanka badan, cayda, waxaasoo dhan waa inaad ka soontaa. Ma aha haddaad asxaab lahayd, rag iskaga dhex jirtay, gabdho iskaga dhex jirtay, saaxiibadaaya tan caayaysay, tan caayaysay oo afkaagu iska furnaa, waa inaad sii yaraysaa. Ramadaan marka la yimaadana waa inaad albaabka u xidhaa, sababtoo ah ajirkaaga ayay kaa dhimaysaa. Waxaa fiicnaan lahayd inaad ereyo wacwacan bishaa ku bedeshid oo aad xitaa kaftankii dhallinyarada, ma garanaysaa, aad yaraysid. Kaftanka kiisa xun aad yaraysid, kiisa wanaagsani waa caadi, laakiin waa inaad kiisa xun yaraysaa. Waa inaynu fadhi kudirirkii iyo reer hebelkii iyo maqaaxidii iyo wixii iyo dee bahashii qabyaaladda ahayd iyo wixii ku hadalkeydii waa inaan la yareeyaa. Haddii kale ajarkaaga ayaa nusqaamaya, cibaadadaada ayaa wax u dhimaysaa. Lambarka 13aad, waa inaad howlahaaga sii kala nidaamisaa. Isla qodob horuu la socdaa oo ahaa schedule waa inaad samaysataa, timetable waa inaad samaysataa. Xilli aad shaqaysatid iyo xilli aad seexatid iyo xilli aad cibaadaysatid waa inaad waqtigaaga u qaybsaa. Waa bil keliya intaas aad naftaada sidaas u rabaynaysaa. Lagana yaaba naftaadu intay la qabsato bishaas sidaad u rabaysay inay hadhow waddo fiican kuugu socoto oo wax wanaagsan iyo dariiq wanaagsan ay cagta kuu sarto ayaa laga yaaba. Qodobka 13aad, aan idhaahday qodobka 14aad, waa inaad saacadahaaga baraha bulshada aad yaraysaa. Saacadaha aad baraha bulshada isticmaashid waa inaad wax ka beddeshaa. Saacado badan baad ku bixisaa Facebook, saacado badan baad TikTok ku bixisaa, saacado badan baad baraha bulshada iska daawataa, ma laa yacni. Waa inaad saacadahaas yaraysaa, aad ku beddeshaa inaad wax khayra ama akhridid ama dhegaysatid. Ajir baa kaaga soconaya. Haddaad Qur-aanka intaad iska daaratid, iska dhegaysatid xilliga aad baraha bulshada naftaada ku mashquulin lahayd TikTok, ajar ayaad ka helaysaa. Baraha bulshadu waa waxyaabaha saameynta ugu weyn kugu leh. Baraha bulshaduna waa khayr sidii, waana shar sidii. Waa khayr sidii, haddaad rabtid khayr baad ka daawanaysaa, ka dhegaysanaysaa. Haddaad rabtidna shar baad ka daawanaysaa oo ka dhegaysanaysaa. Qodobka 15aad, ka fogo wax kasta oo waqtigaaga cunaya. Barihii bulshada aynu hadda sheegaynay baa ka mid ah wixii waqtiga kaa cunaya. Waxaa ka mid ah saaxiibada xunxun kuu sheekaynaya, waqtigana ku dhaafinaya. Hadhow waxaa lagu leeyahay inankeen waqtigaan isku soo dhaafinayna. Xagee isku soo dhaafinayna? Waqtiga waa kaan rabnay inaan ka faa'iidaysanay. Haddaad saaxiibo xunxun leedahay, waqtigaaga dila, ku ciyaara, maanta dhan aad la joogtid, caawa markaad gurigaaga tagtid haddaad isxisaabsatid tiraahdo maanta maxaad soo qabatay? Hebel iyo hebel aan la soo sheekaystay, la soo qoslay, maxay kugu biiriyeen, maxay kuu sheegeen? Waxba kuuma sheegin, waqtiga kaa soo lumiya, waa khasaare. Waa inaan arrintaas iyadaana ka digtoonaanaa. Waa barnaamij kooban oo aan ugu talagalay inaan ku baraarugno maalmaha quruxda badan Maalmaha ajarka badan, maalmaha wanaagsan, maalmihii Qur-aanku soo degay oo fooda inagu soo haya. Waxaan rabaa inaad naftaadana ku baraarujisid, naftaydana aan ku baraarujiyo. Waxaan rabaa inaynu wadar ahaan uga guulaysano, wadar ahaan uga faa'iidaysano, wadar ahaan aan cibaadada uga xoogaysano. Waa tala yar oo aan ugu talagalay Ramadaan ka hor inaan kugu baraarujiyo. Fadlan haddii ay fariintaydan kusoo gaadho, la wadaag saaxiibada. Qaybta labaadna la soco insha Allah biidnillahi alkariim. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, fi amaan illah.